بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeysa, Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, mahad oo dhan Allay u sugnaatay, inoo suurtogeliyey madashan quruxda badan ee niyad samidu ka muuqato. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida uu siiyey iyo doorashada uu ii doortay inaan noqdo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, waanan aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga oo iyana la qaatay doorashada ama fekerka, iyana mahad baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacab weynaha ama taageerayaasha xisbiga UCID, salaadiinta iyo odayada dhaqanka iyo miidiya halkan isugu yimid, aadna noo soo dhoweeyey, niyad saminana tusay. Run ahaantii maanta musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Arrintan runtii waxaa ku dhiiraday guddoomiye Faysal, wakhti badanna ku bixiyey howlihii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaan gobollada anigu aan ka soo jeedo. Arrintan insha Allahu tacaala taariikhdu way ku xusi doontaa. Faysal wuxuu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale ee waaweyne Somaliland, waxayan garan buu gartay oo ku dhiiraday. Mudanayaal iyo marwooyin, ummadi waxay guul ku gaadhaa midnimo, midnimay guul ku gaadhaa. Haddii aan la helin Somaliland mid ah oo midaysan min bari ilaa galbeed, Somaliland sii jiri mayso. Anu taasaan aaminsanahay, horena guddoomiyuhu waa u yidhi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xisbiga UCID sida ku cad siyaasaddiisa iyo insha Allahu tacala xukuumadda aanu dhisi doonnaba inaanu dhisno xukuumad dadkeeda u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, xukuumad dadkeeda isku ilaalisa ee aan iska ilaalin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aanan u mahadinayaa madashan quruxda badana maanta aan ka soo qayb galay ee laygu magacaabay aad noo qabateen. Sii dheerayn maayo hadalka, maadaama muddo dheer la joogay, hadal badanna hore loo yidhi. Insha Allahu tacaala waqti kaloo fara badan iyo madallo badan baynu isugu iman doonaa haddii Alla idmo. Hal fariinun baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan oo aad ka mid noqotaan, cidna idinkama leh. Waxaan kaloo oo farriin u dirayaa qurba joogta oo anigu aan ka mid ahaan jiray reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Iska daaya dagaalkan shaashadda kombyuutarka gadaashiisa ama dhabarkiisa, waddankii kaalaya, arka waaqica dhulka iyo dadku waxay ku sugan yihiin. Idinkaa markaa ogaanaya saan u ogaanay dantoodu meesha ay ku jirto, oo ah in ay Somaliland oo aan laga lahayn ka mid noqdaan, wax la yeeshaan, waxna la qaybsadaan. Aad baan idin mahadinaya. Waxaan kale oo rabaa inaan farriin u diro dhallinyarada iyo shacabweynaha Somaliland. Xisbiga UCID waa xisbi alternative ama badiil. Yacni wuxuu alternative kelmadda Soomaaliga waxaan filayaa badiil waa af Carabi lafteedu, laakiin wuu ka duwan yahay labada xisbiya kale. Cid alle ciddii labadaa xisbi ku qanci weyda oo siyaasaddoodu, anigu hadda dee waa isugu kaymidba, waxay kula duwan tahay garanba maayo barnaamijkoodu. Xisbiga UCID waa idin soo dhoweynaya, waa xisbi ka madax bannaan qabyaalad, wayna muuqataa maanta inuu xaqiijiyey midnimadii Somaliland. Aad baan idin mahadinayaa mudanayaal marwooyin. Intaasaan ku soo koobaya anoo wakhtiga ilaalinaya.